Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shita sahlan. Waxaynu shalay ka soo hadalnay oo darsigeenu ku joojinay jiilkii hore ugu horreeyey ee muslimay oo aan dad kooxa ka magacawnay: Khadiija bint Khuwaylid, Abubakar Asidiiq, Cali bin Abi Taalib, Zayd binu Xaaritha iyo raggii faraha badnaaye kale uu Abubakar u yeedhay oo uu ka mid ahaa Cusmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacad bin Abi Waqaas, Talxa bin Cubaydillaah, raggaas ay ku jireen. Marka tiradooda waxaa lagu sheegay rag iyo dumar marka la isku daro dadkaas sanadkii hore soo islaamay 130, inkastoo tiro la hubaa aanay jirin buu yidhi. Waxaa kalooynu sheegnay in dadkaasi Qureysh iyo dadaan Qureysh ahaynba ay isugu jireen, Qureyshna ay u badnaayeen. Dee waa beeshii meesha deganayd oo meeshii reerkoodu deganaa bay ka bilaabantay. Dad badan oo kuwii dhex deganaa ahaana way muslimeen. Waxaan ka bilaabaynaa maanta cibaadat lmu'miniin wa tarbiyatihim. Dadkaa mu'miniinta ee soo islaamay cibaadadoodu siday ahayd iyo sidii loo barbaarin jiray waagaas. Salaadoodu ma salaadeennin unbay ahayd mise waxbay kaga duwanayd? Ama alwaxyu faqad tataabaca nuzuuluhu bacda awaa'il lmudathir. Suuratu Mudathir bilowgeedu markay soo degtay waxyigu wuu batay haddeed, aayaadka Qur-aanka soo degaya way badnaayeen. Dadkaa asxaabtee diinta qaatayna toban toban aayadood bay u xafidi jireen. Ragga inta badan markaa ama gabdhaha inta badan yaqaanee bartay yaa kuwa aan aqoonin sii bari jiray toban tobankaas. Marka waxaa la yidhi tobanka inay xafidaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ma garanaysaa macnahooda fahmaan mooyaane, 10 dambe maynay soo doonan jirin. Mararka qaarkood tobanku waxay ku qaadan jirtay maalmo fara badan bay ku qaadan jirtay. Waynu arki doonaa baan u malayn Cumar bin Khadaab oo kale iyo Suurat Lbaqara waxay ku qaadatay buuri inaan xafido dhowr sannadood ayay ku qaadatay buuri. Marka xifdigeenna imika iyo xifdiga asxaabta u kala duwanaa. Hadda luuqaddu waaba luuqadda u dhasheenba oo carabigu ku soo degay. Marka inuu dhegeysto unbaaba ku filanba, qofkii inuu dhegeysto unbaa ku filan ama uu yar akhriyo waxoogaa, laakiin macnaha iyo ku dhaqanka iyo inay ka soo saaraan waxyaaba kala soo baxaan ay fahmaan baa muddo ahayd qaadan jirta. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha in awala maa nazala bacdaha, wixii ku xigay Suurat Lmudathir ee soo degay waxay ahayd Suurat Alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, toddobadan aayadood ee salaada ku tukano. Wahiya suuratun tajmacu bayna alxamdi waducaa, waa suurad ay ku jirto mahad Ilaahay la mahadinayo iyo ducooyin ay ku jiraan. Waatay ahayd xadiisulqudsi inuu haaban malaynayaa. Saddex bay u qaybsantaa suuraddaas. Qaybta hore waa mahadnaq Ilaahay, qaybta dhexe waa ballan Ilaahay ka dhaxaysa addoonka, qaybta dambena waa wuxuu addoonku Ilaahay weydiisanayo. Wa tashtamilu calaa jamiici almaqaasid almuhima min alqur'aan walislaam. Suuradda waxaa ku jira ujeedooyinka ugu muhiimsan ee Qur-aanka iyo Islaamka ku jira toddobadeeda aayadood. Haddii de maaragtay Shaafici marka laga hadlayo bisinkaa yaa iyada aayada, laakiin madaahibta kale qaarkood bisinku aayad maaha, suurad walba way ku bilaabantaa Suuratulbaraa mooyaane bay odhanayaan. Marka hayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin intaasay aayad gooniya ka dhigaan, inta hayr ilmaqduubi calayhim taas intaasay aayad gooniya ka dhigaan. Kama ana awala maa umira bihi nabiyu sala allahu alay wasalam, wixii ugu horreeyey nebiga la amray min alcibaadaati asalaat, salaada ugu horreysay. Salaadaas ma salaadeenoo kale mise ka duwaneyd? Ragcataani bilghadaat, laba ragcadood oo subaxii la tukado, wa ragcataani bilcashiyi, laba ragcadood galabtii la tukado. Bes afartaan beed or waa dhib yara soo maa? Taa ayaa inoo soo celiya ma iyay dadka odhan lahayn soo maa? Salaadaas nebigu tukan jiray. Nazala bidalika Jibriil, Jibriil baa ula soo degay, facalamahu lwuduu, weysaysiguu baray, wasalaat iyo salaaduu baray. Marka waa laba laba ragcadood, laba ragcadood oo subaxii la tukado iyo laba ragcadood oo galabtii ama kolkay cadaadu dhacdo la tukado. Intaasay salaadu ahayd ilaa maaragtay salaadan kale ee shanta ah la keenayay. Subaxii unbaa sideedii ku hadhay, sidii asalkii ahaa salaada hore ahayd, subaxii unbaa ku hadhay. Kuwii kale maqribkii saddex baa laga dhigay, afar saddexda kalena waxaa laga dhigay afar afar baa laga dhigay. Fa kaanat tahaaratu kaamilatan, tahaaraduna waxay ahayd nebiga la baray ee asxaabtiisna uu beri jiray mid dhammaystiran.
Hiya simatu lmu'miniina, waana tilmaanta mu'miniintay ba ahayd inay dad nadiif ahaadaan jidhkooda, dharkooda, waxoo dhan. Waalwuduu shardu salaad, weysaysiguna waa shardigii salaada. Waalfaatixatu aslu salaad, faatixaduna waa asalkii salaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna waa asalkii salaada. Oo qur-aanka kale ikhtiyaar baad leedahay inaad akhriyo, inaad ka tagto ikhtiyaar baad leedahay, laakiin faatixadu waa compulsory weeye. Walxamdu waltasbiix min awaaridi salaad. Alxamdu lilah iyo subxaana allaahina, subxaana allahi wabixamdihina waa iyaguna waxa weeyaan wardiga salaada. Wa kaanat isalaatu, salaaddu waxay ahayd, hiya cibaadat lmuminiin, mu'miniinta cibaadadooda ayay ahayd, ilaa haddana way tahay un. Yuqiimuunaha ay sameeyaan, wayaquumu biha fii amaakinin baciidatin, waxayna ku samayn jireen meelo ka fog can alandaar, aragtida. Salaaddii waa la baray, marka meeshay ku tukanayaan qofku ama qol yar buu kula dhuumanaya gurigiisa ama banaanada togaga iyo meelahaas la tegi jireen. Wa rubamaa kaanuu yaqsiduuna biha alawdiyata washicaab, gollaha buuraha iyo waxa laga yaabaa inay la tagaan iyo togaga inay la tagaan baa laga yaabaa. Walaa tucrafu lahum cibaadaatun wa awaamir, cibaadaad kale intaa salaadaa mooyaane cibaadaad kale lama farin, ma jirin, lama barin. Wa awaamir wa nawaahi ukhraa, awaamir iyo nawaahi kale wax kale iska daaya la yidhina ma jirin. Caadaadkii kale lahaayeen iyo dhaqamadii kale lahaayeen way iska wateen, daaya lama odhan. Ama ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan, dee qofkii iska daynaya isaga ikhtiyaarkii tahay ee cid lagu qabsanayay ma jirin markaa hore. Fii awaali ayaami alislaam, maalmihii bilowga islaamka ah. Wa inamaa kaana alwaxyu yubayinu lahum, waxyigaa u caddaynayey jawaanib shataa min atawxiid, dhinacyo kala duduwan oo tawxiidka ah, kelinimada Ilaahay dhinacyo kala duduwan oo ka mid a unbuu tawxiidku u caddaynayay oo la barayay. Taasaana badnayd, muddo dheer socotay, 13 sannadooda dadka la barayay. Wa yurqibuhum fii taskiyati nufuus, waxaa kaloo aada loo jeclaysiin jiray dadka inay naftooda daahiriyaan, gudaha naftooda. Inaad naftaada daahiriso qayb waxaa ka ah inaad isgarato adigu intaa tahay, maxaa tahay adigu. Adiga hebel baa lagu yidhaahdaa ama heblaayaa lagu yidhaahdaa, saasoo isku taqaanaa, waad saragtaa, waa isla qurux badan tahay, waa isla wanaagsan tahay. Ma sidaa iskula wanaagsan tahay unbaa tahay, mise xaqiiqo kaloo kaa qarsoon baa jirta? Raadi bal naftaada waxa kaa maqan, taasaa la israadin jiray. Taskiyati nufuuskaas waa meesha ay ka timaado suufinimada, ay ka timaado wey, ay suufinimadu ka timaado wey. Wayaxusuhum calaa makaarim alakhlaaq, waxaa kaloo ku boorin jiray waxyiga badanaa soo degi jiray xilligaa akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Wayasifu lahum, waxaa kaloo loo tilmaami jiray aljannata, jannada, wannaar iyo naartana waa loo labadaana waa loo tilmaami jiray. Haddaad sidaa muminiintaa noqotaan jannadaasaad galaysaan, haddaad naar dad xun noqotaana naarta noocaasaad galaysaan, sifaadkeedaa loo sheegay. Wayaciduhum, wuu waanin jiray qur-aanku, mawaacid baliiqatan, waanooyin aada u xeel dheer, qisas ay ku jiraan mararka qaarkood, mararka qaarkood ay ku jiraan waano ay ku jirto, mararka qaarkood xikmad ay ku jirto. Tashraxu suduur, taasoo laabta qofka sharaxaysa, ballaadhinaysa, inay fikirto ka dhigaysa. Wa tuqadi alarwaax, ruuxda qofkana dherginaysa, ruuxda qofkana dherginaysa. Wa kaana nabiyu sala allahu alay slam, nabiguna wuxuu ahaa yuzakiihim, ilaa isagiibaa tusaale ah, isagiibaa markaa bari jiray sida laysku nadiifinayo, sida maaragtay kor iyo hoosba laysku nadiifinayo, nafta xataa sida loo nadiifinayo. Wa yucallimuhum alkitaab, kitaabkana isagaa bari jiray, walxikmata, wanaaggana isagaa bari jiray iyo xikmadda. Wayaxduu bihim, waxa uu gaadhsiin jiray ilaa manaasili naqaa'i alquluub, ilaa meel qalbiga qofku uu gaadhaya nadiif ayuu gaadhsiin jiray, meel qofka qalbigiisu uu tegayo meel sare oo nadiifa uu gaadhayo. Wa nadaafati alakhlaaq, iyo akhlaaq wanaagsan oo nadiifa uu gaadhayo. Wa cifati nufuus, iyo dhowrsoonaanin naf. Wa sidqi almucaamalaat, iyo inay dadka ula dhaqmaan si run ah, dhab ah, waxba aanay ka qarinaynin. Wa biljumlati, marka lasoo duuduubo, kaana yakhrijuhum min adulumaati ila nuur, mugdigaa laga saarayey iftiin baa loo saarayay, meel madow inta laga saaro yaa meel iftiina la geenaya dadka. Wayahdiihim, waxaa lagu hanuuninayey ilaa siraatin mustaqiim, waddada toosan ayaa lagu hanuuninaya, taa waddada toosan ee wadamaraa la lahaa halkaa qaada. Wa yurabbiihim calaa tamasuk bidiin illah, wuxuu ku barbaarinayey qur-aanku, nebiguna tusayey diinta Ilaahay inay qabsadaan, walictisaam bixabli illahi, xadhigga ilahayna ay ku dhegaan, wathabaat fii amri illahi, amarka ilahayna ay ku adkaystaan. Intaa hoos baa la iskugu sheegayaa, wax kor loo sheegayaa ma jiro.
Dhowr dhowr qofoo meel iskugu yar yimid baa isku sheegaya, dad badan looma sheegayo. Walistiqaamata caleyh, sidaana weliba in lagu toosnaado. Istiqaamadu waa waxyaabaha ugu adag. Nebiga Abubakar baa ku yidhi, ciradii baa kugu soo degdegtay, meelahan dhafooradu ciro ku yeeshay nebigu 50 iyo meelaha markuu gaadhay. Markaasuu Abubakar ku yidhi, ciraad ku yaa ciradii baa kugu soo degdegtay. Kolkaasuu ku yidhi, shayabatnii Huudun wa akhwaatuhaa, suuratu Huud iyo walaaladeed iyo i ciraysiiyey buu ku yidhi. Maxaa ku jira markaa? Taa waxaa ku jira istiqaamadaa ku jirta, fastaqim kamaa umirta, iyo suuratu Fusilat dawaawiyada walaasheed. Qisas baa laga soo hadlayaa, markaas waxa leeyahay sidaa ugu toosnow. Marka seed ugu toosnaanaysa? Toosnintaasaa iyo arrin adaga inaad ku toosnaato diintii oo aadan dhinacna uga leexanin, xadhig Ilaah haysato. Wahaakadaa mara 3 acwaam, 3 sannadood baa sidaa ku tagtay, keli kelidaa la isugu sheegayay. Wadacwatu lam tasil maqsuuratan cala alafraad, dacwadii isku yeedhidan ay ku kooban tahay qof qof. Lam yujahir biha nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu aanu ku dhawaaqin fi lmajaamic wanawaadi, meelaha la isugu yimaado iyo naadiyada, golayaasha la isugu yimaado aanu nebigu kor u qaadin. Haddii la arkay waa la arki jiray, cidka dadkaa faraha badan lama hadli jirin, laakiin qof iyo laba hadday soo raacaan waxbaa loo sheegayay. Asxaabtan isaga raacday rumayseen 100 iyo dheeraadkaynu ku sheegnay, saasaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi, qof keliya iyo laba qofood ku kalsoontihin waxbaad u sheegi kartaan, laakiin hadday dhowr qof noqdaan iskaga aamusa. Amarkaasaa la wada haystaa. Haddana iyadoo sidaa tahayba guri walba way gasha, waa lagu sheekaystaa, ilaan waa la is wada gaarsiinaya, soo ma? Warku waa la is wada gaarsiiyey. Ilaa annaha saarat macruufatan lada Quraysh, Quraysh oo dhan baa yaa arrinta agteeda ay ka noqotay waxay taqaano. Waqad tanakara laha bacduhum axyaanan, qaarkood mararka qaarkood way diidayeen, war waxaan uu Maxamed u sheegaya dadka ee Ilaahay keliya caabuda iyo akhlaaq wanaagsan la kaalaya iyo maaragtay naftiina nadiifiya uu leeyahay, max saxa maaha bay qaarkood yidhaahdaan. Wactadow calaa bacdi almu'miniin, qaar mu'miniinta ka midana way ku xadgudbeen, oo dee waa la bartay, hebel baa rumeeyey, hebel wuu raacay, hebelaayo way raacday, waa la bartay dadkii o dhan. Laakiin dadkiiba haddayna kula hadlaynin, sheekadiiba ayna kugula doodaynin, waxaad ku qabsato badanaa ma laha. Walaakinahu lam yubaaluu biha bisifatin caama, laakiin si guud marka loo eego Qurayshi dan weyn kamayna galaynin. Waxay u arkaysa uun weli sidii kuwii shalay aan soo sheegayna Xunafiyiinta la odhanayay ama Puritanka dadkii la odhan jiray, dadka sindad nadiifin jiray oo wanaagga sheegi jiray, ee sidii Safiya bint Cabdilmudalib iyo Umaya bin Abi Salta iyo Saciid bin muxuu ahaa Zayd bin Sayd bin Camar bin Nofal iyo dadkaa oo kale unbay u arkayeen. Weli inuu meesha kacdoon ka socdo oo inqilaab soo socdo kumay fikiraynba. Xaysu lam yactaridu rasul sal alla alay slam lidiinihim, diinta rasuulku uu sheegayo ma aanay ka hor joogsanayn. Walam yatakalam fi aalihatihim, ilaahyadoodana kama hadli jirin. Intaa hore o dhan, saddexdaa sano o dhan, wax ilaahyadooda ku saabsan lagama hadlaynin. Dee intan kooxda muminiinta waa loo sheegay, waxaa leeyahay warde dhagaxaasi khayr male, iskaga fogaada waa la odhanayaa, laakiin golo guud lagagama hadal. Aljahru bidacwati, dacwadii oo kor loo qaaday. Addacwatu fi laqrabiin wuxuu ka bilaabay, waataan shalay sheegayna, saddex qaybood bay ahayd. Sir bay ahayd oo qof qof baa loo yeedhayay. Haddana wuxuu u yeedhay dadka qaraabadiisa ah iyo si guud ugu sheegay. Haddana Quraysh oo dhan buu u sheegay. Saddexdaa qaybood bay ahayd. Marka qaybtii qaraabadii baa horeysa. Wa bacda an qadaa rasul sal allahu alay slam 3 sanawaatin, 3 sannadood markuu ku jiray fii sabiili dacwati alfardiyati, dacwada keli kelida dadka ugu yeedhayay, wajada laha, wuxuu arkay aadaanan saaqiyatan, inay dadku dhegaysanayaan, si fiican u maqlayaan. Wa rijaalan saalixiina, wuxuu helay rag wanaagsan min samiimi Quraysh wa gayriha, oo dad beeshii Qureysheed qabaa'ilkeedii ugu waaweynaa ka mida, sida Abubakar iyo Cusmaan bin Cafaan iyo Sacad iyo Cabdiraxmaan iyo, waa reerihii waaweynaa bay ka soo jeedaan kuwaas, reerihii waaweynaa ee reerkaba hogaaminayay ayay ku jiraan, iyo kuwo aan reerahaba ahayn oo dee sida maaragtay Yaasir iyo qoyskiisa iyo Cabdillaahi binu Mascuud iyo saa unu dad kaloo fara badan. Watamahad laha subul, waddadana inay maaragtay u goglan tahay ama u dhib yar tahay ayuu arkay. Watahaya liduhuuriha aljaw, iyo in maaragtay jawiga dee marka la kor loo qaado. Anzala allahu tacala calaa rasuuli, wuxuu kusoo dejiyey: waandir cashiirataka alaqrabiin waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin fain casawka faqul inii barii'u mima tacmaluun. Aayadkaa Suuratu Shucaraa ku jiraa soo degay. U dig qaraabadaada kuu dhow.
Ilma adeerada, habarwadaagyada, maaragtay, dadka dee aad qaraabada tihiin, isku dhow yihiin, isku xaafadda tihiin. Waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin, ciddii mu'miniina ku raacda u sahlanow. Fain casawka, hadday ku diidaan oy amarkaaga arrintaad u sheegtay qaadan waayaan, faqul innii barii'un mima tacmaluun, waxaad samaynaysaan anigu shaqo kumali ku dheh. Cashiiratahu laqrabiin, qaraabadiisa ugu dhowi, hum Banu Haashim, waa reer Bani Haashim, waa awowgiisa shanaad, awowgiisa afraad cidda isugu yimaadaan. Wa macahu nafaru min Bani Mutalib, iyo koox reer Bani Mualiba. Mualib iyo Haashim iyo walaalay ahaayeen. Fa qaala, laakiin dee qoyskan hogaamiye reerka yaa reer Bani Haashima, yaa reer Bani Haashima, wada adeerkii Abu Taalib baa iminka hogaamiye. Fa qaala, markaa iyagiiba u yeedhay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mualib, waa inta qaraabadiisii ugu dhoweyd, ilma adeeradii, habarwadaagii, ilmaamtiyadii, hadda inta reerka hoose, xaafadda hoose ahay. Fa qaala, markaa nabigu wuxuu yihi, bacda alxamdi wa shahaadati tawxiid, markuu alxamdu lilah, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu intaa yidhi, ayuu yihi: ina raa'ida laa yakdibu ahlahu, ninka qofka sahankii reerkiisa beenuma sheego. Wallaahi low kadabtu nnaasa jamiican maa kadabtukum, wallaahi haddaan dadkoo dhan been u sheego, idinka idin sheegi maayo. Gaar dadkii gaarkii baa tiimi, waa uun uu hadalkuunbuu adkaynayaa, dee kolley ma beenba ma sheegayn isagu, soo ma? Walow qarartu nnaasa jamiican, haddaan dadka dagana, dadka haddaan khiyaameeyo xataana, ma qarartukum, idinka idin dagi maayo. Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, waxaan ku dhaartay Ilaaha isaga mooyaane ilaah kale aanu jirin, innii la rasuulullaahi ilaykum khaasatan, rasuulkii Ilaahay oo gaara yaan idinka idin ahay. Waa war ku cusub dhagahooda, rasuul Ilaahay oo gooniyaan idin ahay, yani erge reero kale ka socota la geray, wax wax kale dhexdhexaadinaya la geray, rasuul Ilaahay baan gaaraan idin ahay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalibow. Wa ila naasi kaafatan, dadkoo dhanna rasuul baanu ahay. Wallaahi baan ku dhaartay, latamuutunna, waad u dhimanaysaan, kamaa tanaamuuna, saad u seexataan oo kale, hurdada saad u seexataan oo kale unbaad u dhimanaysaan. Hurdadu waa dhimasho yar, maxaad ka ogtahay waxa agtaada ka dhacay iyo waxa dhacay adduun ka dhacay? Intaan gamansannahay ma ogin, waxba lama socono, waa dhimasho yar. Wala tubcatunna, waa la idin soo saari, kamaa tastayqiduuna, saad usoo baraarugtaanna waa la idin soo saari. Saad hurdada uga soo kacdaan, usoo kacdaan unbaad xabaashana uga soo baxaysaan. Wala tuxaasabunna, waa laydin xisaabin, bima tacmaluuna, waxaad samaysaanna waa laydin xisaabin. Wala tujziwunna, waa laydinka abaalmarin, bilixsaani ixsaanan, wanaaggii wanaag baa laydinkaga abaalmarin. Wa bisuu'i suu'an, xumaantiina xumaan baa laydinkaga abaalmarin. Wa inaha aljannatu abadan, waa jannada lagu waarayo, aw inaaru abadan, ama naarta lagu waarayo, labadaa waxba kama dhexeeyaan buuri. Intaasuu u sheegay reerkiisii gaarka ah. Fatakalama alqowmu, reerkii way hadleen, kalaaman layinan, hadal fiican bay ku hadleen, wax wanaagsan baad sheegaysaa, bal waan ka soo fikiraynaa, arrintu waa fiican tahay, ma xumo Maxamedow, sheeke hadal qurux badan baa la wadayay. Hayra camihi Abilahab, odaygaa Abilahab ee adeerkiya mooyaane, ila isagana reerkii reer Bani Hashim buu ka mid yahay, sooma? Oo Abi Taalib buu la walaalaya, Cabdulmutalib baan ujeedaa. Fa inahu qaala, wuxuu yidhi: khuduu calaa yadayhi, war ninkan iska qabta, waryaada, war ninkan iska qabta, hadday sheekadu dhowdahay. Reer Bani Haashim hadduu iyo reer Bani Mutalib idin leeyahay rasuul baan idin ahay, cid kale intayna isku fakanin idinku qabta, warkaa inaga daayo, qabla an tajtamica calayhi alcarab, intayna carabi isugu imanin. Fain sallamtumuuhu, kolka hadday carabi isugu timaadaad dad dhiibtaanna, idan dalaltum, waad duloobaysaan, wiilkiinii baad dhiibteen oo difaaci kari waayeysaan. Marka iminkay dhowda, iminkaan isku xidhxidhanno. Ya nin wala maxaa la yidhahdaa, tolkiibaa u miyir qaba, saasoo kale odaygan isagu u hadlayaa moogta. Markaa marka sheeke rasuulnimo iyo halkan isaga uguma jirto. Wain manactumuuhu, haddaad diidaan oo hor joogsataan oo tirahdaan ma dhiibayna tidhahdaanna, qutultum, waa laydin dili buuri, waa laydin layn. Faqaala Abu Taalib, laakiin suldaanka reerku waa ninkan dee, Abu Taalib baa suldaankii ah. Marka reer Bani Haashim keliya isagu markaa uma ah, Qurayshna wuu u yahay, odaygeeda wuu yahay. Marka labadiiba isagaa isku ah. Isagiibaa hadlay, wuxuu yihi: wallaahi lanamnacanahu maa baqiina, wallaahi waan difaacaynaa intaan nool lahay. Marka suldaankii hadduu yidhi waan difaacayna, ayaa ka daba hadli karaa? Kadaada hadalku intaas ku dhan yahay. Wa qaala aydan, wuxuu kaluu yidhi: imdi limaa umirta bihi, Maxamedow adeer, waxa lagu faray sheeg oo dadka u sheeg. Odaygan waa oday fiican, soo ma arkaysid, oday fariidu ah.
Adeer Maxamedow, sheeg waxaad sheegaysa buuri. Fa wallaahi laa azaalu axuuduka, wallaahi waan ku difaaci buuri, wa amnacuka, waanan kaa hor joogsan ciddii kaa hor timaada. Hayra ana nafsii, laakiin naftaydu, laa tudaawicunii, ma jeclaysanayso, calaa firaaqi diini Cabdilmudalib, diintii Cabdilmudalib inaan ka baxo diin naftaydu ma jeclaysanayso. Anigu waan ku difaaci, waan ku garab joogsani, waan ku taageeri, laakiin diintii Cabdilmudalib inaan ka baxo ma jecli. Warkiisu waa cadiga odagaana, soo maa? Labadooda way kala fiican yihiin. Mid wuxuu leeyahay ninkan aan xidhxidhnon dillaba inagu, midna wuxuu leeyahay waan difaacaynaa, ha sheego wuxuu sheegayo, laakiin anigu dee kuma qanacsanin warkiisa oo ma raacayo, waan se difaacaya. Marka aad buu kala fiican yihiin labadan, iskuma dhowa. Intaa markuu adeerkii ka maqlay, adeeradii ka maqlay, xabad aada u mucaaradsan iyo mid aada u taageersan oo ka aada u taageersanna weliba uu suldaankii ugu weynaa reerka uu yahay, calaa jabali Safa wuxuu fuulay dee buurtii Safa. Wa fii quduuni dalika, xilligaa markii la gaadhay, nazala aydan qowluhu tacala, waxaa soo degay: fastac bima tu'mar waacrid can almushrikiin. Daaha ka qaad waxa lagu farayo, mushrikiintana ka jeeso. Haddee dagaal baa bilaabmaya, dagaal afka ah, waxba la iskulama harayo. Sanamadoodana wixii laga sheegaya haddee laga sheegaya, waagii hore waxba laga sheegaya mayna maqlaynin, warkooda ka bax baa la yidhi oo xaqana caddee, haddee daaha ka qaad. Marka reerkiina wuu la hadlay. Fasacida rasuulu llahi sal alla alay slam daata yowm, maalin buu fuulay markay aayadda ay soo degtay kadib, calaa Safa, buurtii Safa. Fa calaa aclaaha xajaran, dhagax ugu sarreeyey buu dusha ka sii fuulay. Uma hatafa, wuxuu ku dhawaaqay: yaa sabaaxaah ama waa sabaaxaah, war ka kacaay weey waa ereyay. Wa kaanat kalimata indaar, waxay ahayd erey la isugu diri jiray, tukhbiru can hujuumi jeysh, ciidan inuu soo weerarayo reerka loogaga digi jiray ama magaalada inuu soo weerarayo, oo wuquuca amrin cadiim, ama arrin weyn oo dhacday. Uma jacala yunaadi, wuxuu u dhawaaqay butuuna Quraysh, jilibyadii Qureysheed, beelihiibuu u dhawaaqay. Wayadcuuhum qabaa'ila qabaa'il, beelbeel buu ugu yeedhay: yaa banii Fihrin, yaa banii Cadiyin, yaa banii Fulaan, yaa banii Cabdimanaaf, yaa banii Cabdilmudalib, ilaa reerkii reer awowi ah, reer reer buu u dhawaaqay. Falamaa samicuu, magaaladii markay maqashay Maka ahaydi, qaaluu, waxay dhaheen: man hada aladii yahtif? War waaya qofkan dhawaaqayaa? Markaa kolkay dhibaata dhacdeen qofku buurtaa intuu fuulu saa u dhawaaqi jiray, go-ana waa la tuuraa, waa la ridaa, sooyaay, warka kacaay. Qaaluu, waxay dhaheen: Maxamed weeyaan bay dhahen. Fa asraca annaasu ilayhi, xaggiisii bay dadku usoo dayaaceen. Xataa ina arajula la yastadic, ninka xataa kari waaya, an yakhruja ilayh, inuu isagu tago, arsala rasuulan liyandura maa huwa, qof buu usoo diray, war bal adigu hawl baan hayaay, iisoo eeg waxa uu Maxamed sheegayo. Falamaa ijtamacuu, markay halkii buurtii isugu wada yimaadeen, qaala, wuxuu ku yidhi, su-aal buu weydiiyey: ara'aytukum, bal iga warrama reer Qureysheedow, low akhbartukum ana khaylan bilwaad bisafxi hada aljabal, fardooley duulaana baa buurtan dhinaceeda togaa dhinaca buurta ka xiga soo socota haddaan idin idhaahdo, turiidu an tuqiira calaykum, oo idinku soo duulaysa, akuntum musadiqiya, ma iga rumaysan lahaydeen? Qaaluu, waxay dhahaan: nacam, waan kaa rumaysanaynaa. Maa jarabnaa calayka kadiban, been kuguma anaan arag. Maa jarabnaa calayka ilaa sidqan, run mooyaane wax kale kuguma anaan tijaabinin bay dhahaan weligayaga, waanu kaa rumaysan. Qaala, wuxuu yidhi markaa, ila waa loo qiray inuu run sheega yahay, soo maha? Fa innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab kulul hortii baan idinka digayaa. Waa war ku cusub dhagahooda in cadaab iyo looga sheekeeyo, aakhiro looga sheekeeyo, waa war ku cusub. Inamaa mathalii wa mathalukum, aniga iyo idinku waxaan isla tusaale ahaan lahay, tusaale ahaan waxaynu nahay ka mathali rajulin, nin buu yidhi, ra'aa alcaduwa, cadow arkay, fandalaqa yarbaa ahlahu, oo tegey inuu ay yatadallacu wayanduru lahum, inuu u soo eego tolkii meesha cadowgu joogo u soo eego raba, min makaanin murtafic, oo meel sare taagan oo cadowgu isagu arkaya, lianlaa yadhamahum alcaduw, si uuna cadowgu maaragtay kedis ugu soo gelin. Fakhashya, kana cabsanaya, an yasbiquuhu, inay iyagu uga horeeyaan. Saasaan isku nahay buui, nin reerkiisii cadow ku soo socda arkaya oo taag fuushan, iyagiina ayna arkaynin, oo cadowgaas inuu kadis ugu soo galo ka baqaya, iyaguna inay u galaan, cadowguna u soo galo, sidaasaynu labadeenu isku nahay buu yidhi. Fa jacala, wuxuu bilaabay, yunaadi, inuu ku dhawaaqo buu yihi ninkaasi dee markaa ka cabsanaya inuu cadowgu soo galo, yaa sabaaxaahu, inuu ku dhawaaqo. Uma dacaahu, wuxuu ugu yeedhay Ilaa shahaadati an laa ilaaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Ereygaa dhaha buuri, kelimadaas labada qaybood ka kooban dhaha. Wabayana lahum, wuxuu u caddeeyey ana hada alkelimati, shahaadadaas, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, hiya malaaku dunya wa najaat alaakhira. Adduunyada waxa lagu xukumaya inay iyada tahay, aakhirana waxa lagu badbaadaya iyada inay tahay buu u sheegay. Uma xadarahum, wuu u digay, wa andarahum, wuxuu uga digay cadaab Allahi, cadaabka Ilahay, in baqow calaa shirkihim, hadday gaalnimadan kusii jiraan cadaabka ku dhici doono ayuu uga digay. Walow yu'minuu bima jaa bihi min cindi illahi, wuxuu Ilaahay agtiisa uga keenay hadday rumayn waayaan cadaab ku dhici doono. Wa annahu maca kownihi rasuulan, rasuul isaga oo ah Ilaahay u soo diray iyaday jirta taas, laa yunqidhum min alcadaab, haddana cadaabka kama badbaadin karo. Walaa yugnihim min Allahi shayan, ilahayna waxba ugama tari karo. Saasuu u sheegay. Wa cama hada alindaar, digniintaas si guud buu reerkii o dhan ugu sheegay, Quraysh oo dhan. Wa khasa, si gaarana wuu ugu sheego, wuu magacaabay, reer reer buu gooni ugu kala magacaabay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, Qureyshay, ishtarow anfusakum min Allah, naftiina Ilaahay ka badbaadiya, naftiina Ilaahay ka iibsada. Anqiduu anfusakum, ka badbaadiya naftiina, min annaari, naar ka badbaadiya. Fa innii laa amliku lakum daran walaa nafcan, dhib iyo faa'iida midna anu idiinma hayo. Walaa ugni cankum min Allaahi shayan, ilahayna waxba idinka tari maayo. Ee qof walowba, Quraysh guud ahaan, naftiina Ilaahay ka badbaadiya. Marka qofku ama awliye ha ahaado, ama nebi ha ahaado, ama qof fiican ha ahaado, qof kale waxba ma tari karo. Qofku wuxuu sameeyey unbaa waxu qabanaya. Hadalkaa rasuulka inuu caddaynayo. Yaa bani Kacab bin Lu, waa dee reerkii Quraysh, muxuu odaygii dhalay. Anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Fa innii laa amliku lakum, idiinma haya, daran walaa nafcan, dhib iyo faa'iida midna. Yaa Murata binu Kacab, waa odaygii kale kasii sarreeyey marka la gaaro. Anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Yaa macshara bani Qusay, Qusay waa odaygii lixaadaan sheegi maalintii hore kasoo sheekeynay, dee reerkaba golayaasha iyo nidaamyada maamulkii u sameeyey. Anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Fa innii laa amliku lakum daran walaa nafcan, dhib iyo faa'iida midna idinma hayo. Yaa bani Cabdishams, reer Bani Cabdishamsiyow. Reer Bani Cabdishams iyo reer Bani Cabdimanaaf waa walaalo, waa laba reeroo tartanka hogaanka reerkuu ka dhaxeeyo. Cabdishamsi waa Abu Sufyaan iyo Cusmaan bin Cafaan iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan reerkooda. Reer Bani Cabdimanaafna waa nebiga iyo waa reer Bani Haashim iyagu way isugu yimaadaan. Cabdimanaafka way isugu yimaadaan. Cabdimanaafka odaygu wada dhalay weeye, Cabdishamsi iyo Mana iyo Haashim ku wada dhalay. Yaa bani Cabdimanaaf, reer Cabdimanaaf oo anqiduu anfusakum. Marka Cabdimanaaf la yihahdo, marka reer Cabdishamsi iyo reer Bani Haashim way ku jiraan. Naftiina ka badbaadayna naar, fa innii laa amliku lakum dara walaa nafcan, dhib iyo faa'iida midna idinma hayo. Yaa bani Haashim, waa jilibkiisii, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Yaa bani Cabdilmuddalib, de awowgiiba soo markaa Cabdillahi bin Cabdilmuddalib waa odaygii awowgii ahaaba. Anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya reer Bani Cabdilmuddalib. Fa innii laa amliku lakum daran walaa nafcan, dhib iyo faa'iida midna idinma hayo. Walaa ugni cankum min Allahi shayan, ilahina waxba idinkama qaar maayo. Saluunii min maali maa shi'tum, xoolahayga waxaad doontaan iga weydiista. Laa amliku min Allahi shayan, laakiin ilahay waxba idinkama qaban karayo. Yaa Cabaas bin Cabdilmuddalib, waa adeerkii, adeerkiina u magacaabay. Laa ugni canka min Allahi shayan, ilahay waxba kaagama qaban karo. Yaa Safiyata bintu Cabdilmuddalib, camatu rasuuliillah, wuu ku daray iyada, edadii rasuulkaay buu yidhi, rasuulka Ilaahay, laa ugni canka min Allahi shayan, iyada u magacaabay. Yaa Faadimata binti Maxamed, gabadhiisii Faadima idna u magacaabay. Carruurta ka ugu yar bay dadku waalidku ugu jecel yihiin, soo maha? De Faadima marka qoyskiisa iyadaa ugu yar, marka iyadii buu magacaabay. Saliinii min maali maa shiti, xoolahayga waxaad doonta iga weydiiso, bimaa shiti. Anqidii nafsaka min annaar, naftaada naar ka badbaadi. Laa uqni canka min Allahi shayan, waxba kuu qaban maayo. Hayra anna lakum riximan, Quraashay sidaas iyadoo jirto oo aanan Ilahay waxba anagu idinkaga qaban karaynin, inaad idinku isbadbaadisaan mooyaane, waxaad igu leedihiin qaraabanimo. So ubaliyaha bibilaaliha, oo qaraabanimadaa yaan xaqeeda idinku xidhiidhinayaa. Qaraabanimadaa xaqeeda inaan idinku xidhiidhiyo waad igu leedihiin, laakiin waxaan xagga Ilahay idinkaga qaban karaa ma jiro, inaad rumaysaan mooyaane. Saasiluhaa xasab alxaqi, had yani xaqeedaan ku xidhiidhinaya wey. Walamaa atama hada alindaar, markuu digniintaasi dhammaystirantay, infada annaasu watafaraqu, dadkii way kala tegeen. Walaa yadkuru canhum annahu abduu aya mucaaradatin, qof ka soo horjeestay Hadalkaa uu yidhi waxunbaad sheegaysaa oo halkii ka caddeeyey ma jirin, ow ta'yiidan ama taageerayba lima samicu wuxuu maqlay. Dadkii way dhegaysteen, waa un kala dhaqaaqeen iyagoo aan waxba odhan. Siwa maa warada can Abilahab, Abilahab wixii ka soo laga soo wariyey mooyaane, annahu waajaha nabiya sal alla alay bisuu, nabigiibuu xumaan ku yidhi markiiba. Fa qaala wuxuu yidhi: tabban laka saa'ir alyowm, hoog kugu dhac maantao dhan, balaaya kugu dhacday maantao dhan. Alihaada jamactana, ma intaa cadaab baan idinka digayadaas umad maantoo intaan baad isku noogu dhawaaqaysa, annana waxaan moodayna ciidan iyo balaayo wax nagu soo duulayo kale. War magata, tabban laka alihaada jamactana intaas. Fanazalad, waxaa soo degtay, dee layskuma dulqaaday inaan idhi moogtay waa laysma daynayo, tabbat yada Abi Lahabin watab. Abilahab baa halaagsamay, odaygii Abilahab baa halaagsamay iyo islaantiisii kusii dardee, Umu Jamiil, Abu Sufyaan walaashii, Abu Sufyaan walaashii bay ahayd, xamaalatulxatab lagu magacaabay. Dee intaan xaabada xambaarsan maarata dhibka wada. Marka weerar baa halkaa ka dhacay. Ama caamatu Quraysh, Quraysh miyaa, fakaanahum qad asaabathum dahshatu walistiqraab, la yaab iyo yar wareerun bay ku noqotay arrinta, waa se kala dhaqaaqeen. Xiina fuuji'uu bi hada alindaar, digniintan markay ku noqotay kedis. Walam yastadiicuu, ma aanay karin, an yakhtaaruu ayu mowqif tujaaha dalik, inay mowqif ka qaataan ama ay taageeraan ama ay ka soo horjeestaan, ma aynay yeelin. Walaakinahum lama rajacuu ilaa buyuutihim, markay guryahoodii ku noqdeen, wastaqarad anfusuhum, ay waxoogaa naftoodii xasishay, wa afaaquu, ay baraarugeen, min dahshatihim, dee yar maaragtay argagixii ku dhacay, watma'anu, ay xasileen, istakbaruu fii anfusihim, arrintii baa la weynaatay. War muxuu ina lahaa? Warta Maxamed maanta muxuu ina yidhi? War wuxuu ina yidhi naftiina Ilaahay ka badbaadiya, gaalnimada ka taga, naar buu inooga digay, arrintaasuu inoo sheegay, ma saasay ahayd? Halkaa dib baa la isku weydiiyey, ama dee sharaabkii dusheeda lagu xasuusto, golayaashii meel la fadhiisanayay markii la yaa la isku dul weydiiyey. Watanaawalu hadihi dacwatu walindaar, marka waxaa laga dooday dacwadan cusub ee Maxamed keenay iyo digniintan. Marka waxay sameeyeen watanaawalu bilistikfaafi walistihzaa, way yaraysteen iyo inay ku jeesjeesaan. Fakana nabiyu sala allah alay sl idaa mara calaa mala'in minhum, koox iyaga ka mida markuu soo maro, sakhiruu minhu, waa ku ciyaaraan, war waa ka ninkii naartii nooga digay. Wa qaaluu, waxay yidhahdaan: ahaadaa bacatha Allahu rasuulan, oo makanuu Ilaahay rasuul ka soo dhigay? Waa yasitaan deh ereyga, oo makanuu Ilaahay rasuul ka soo dhigay, waa hadal yasitaan oo aan loo quuray. Ahaadaa ibnu Abi Kabsha, kani ibnu Abi Kabsha miyuuna ahayn? Yukalimu min asamaa, samada lagala hadla, ibnu Abi Kabsha samada lagala soo hadlaa miyaa? Wa amhaala dalika, iyo ereysaa lamida. Oo hadduu Ilaahay dooranayo labada magaalo waaweyn mu midkood ragga waaweyn la yaqaana mid muu ka doortaa? Waa Maka iyo Daa'if. Marka ibnu Cabdilyalayl muu doortaa, ama halkan muu Abudaalib iyo maaragtay Abujahl iyo odayada Muqiira, Waliid bin Muqiira iyo odayada la yaqaana muu doortaa? Ilahay hadduu cid dooranayo, muxuu ka yar muxuu kan ka doorta? Hadalla noocaas oo kale ah. Wa Abu Kabsha ismuhu liaxadi ajdaadihi sala allahu alay slam min jihati lum, xagga hooyada awowyaashii saasuu isagu leeyahay. Laakiin Abu Kabsha waxaa kaloo ay ku sheegaan taariikhaha qaarkood ay ku sheegaan inuu ahaa odaygii Xaliimo qabay, naas gabadhii nuujisay. Kaana qad khaalafa diina Quraysh, diintii Quraysh buu khilaafay yay lahaayeen. Wakhtaara nasraaniyata, kiristaan buu doortay, iyagu kiristaan bay u qaateen tan. Falama khaalafahu nabiyu sal allahu alay wasalam fi diin, markuu diintii ku khilaafay, nasabuu ilayhi, waxa kaley ku tiriyeen, isagay ku tiriyeen, washabahuuhu bihi, ay ku shabaheen, tacyiiran, inay ceebeeyaan, waxtiqaaran, xaqiraan lahu, wa dacnan fiihi, oo isaga markaa wax kaga sheegaan. Wastamara nabiyu sal lla alay fi dacwatihi, isagu dacwadiisii buu watay nebigu. Wabadaa wuxuuna waday, wuxuu waday ama bilaabay, yajharu biha fii nawaadihim wa majaamicihim, meelaha isugu yimaadaan iyo golayaashooda o dhanba inuu la soo dul joogsado, dee maarata yatluu calayhim kitaab Allahi, kitaabka Ilahi ku akhriyo. Waana dad carab dee loo fasiro uma baahna, luuqadoodii buu Qur-aanku soo degay. Wayadcuuhum, uuna ugu yeedho, ilaa maa dacad ilayhi rusul, rusushu waxay dee ummadaha ugu yeedhayeen. Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh, tolkayow Ilaahay caabuda, ilaah kale ma jiro, Ilaahay keliya un caabuda. Wabadaa wuxuu bilaabay yacbud Allaha, Wuxuu bilaabay nebigu marka inuu Ilaahay ku caabudo amaama acyunihim, hortooda. Horay saddexdii sane hore waxaan soo sheegnay salaada waa lagala dhuumanayo, iyagu mayna arki jirin, guryaha ama buuraha, golaha, togagaa lagula dhuumanayay. Imika laakiin hortooda ku tukadaa nebigu, Kacbadu ku hor tukadaa, naadigaas ka odayaasha ku sheekaysanayo, sharaabka ku cabayo, halkaa shaxdeeda ku ciyaaraya, isna halkaa ku tukadaa. War muxuu samaynayaa? Rabbigiisu caabudayaa de. Fa kaana yusalli bifinaa kacbati, Kacbada banaankeedu ku tukanaya, nahaaran jihaaran, maalin cad, wa calaa ru'uusi lashaa, dadkoo dhanoo wada arkaya. Waqad naala dacwatu bacd alqubuul. Yeedhmadaa marka dadka uu digniinta u sameeyey, dadka qaarkood baa soo raacay. Wa dakhala cadadu min annaas, dad kooxaa soo galay, fii diin illahi, diinta Ilaahay, waaxidan bacda waaxid, mid mid bay usoo galeen. Xasala bayna haaulaa almuslimiin, taa dadkaas muslimiinta ayay dhexdooda ka dhacday. Wa bayna man lam yuslim, iyo dadkii aan muslimiinna waxaa ka dhex dhacay, yani waxasala waxaa ka dhex dhacay bayna haaulaai almuslimiin, dadkaa muslimeed ee diintii qaatay, wa bayna man lam yuslim min ahli beytihim, iyo cidda aan muslimiina gurigooda. Ila gurigiiba waxa laga yaabaa, matalan odaygii la odhan jiray Suhayl binu Camar, laba inanu dhalay waa muslimay, isna odayaasha Quraysh buu ku jiraa, islaantiisiina way muslimtay. Camar binu Caas walaalkii iyo hooyadii ayaa muslimay. Hadday sheegaanoo la ogaado in diintan Camar iyo odaygii Caas binu Waa'il ogaadaanna, khatar bay ka baqayaan labadoodan iyo weliba xaaska Camar binu Caasna ku dar. Xaaska Camar binu Caasna way muslimtay. Saddexdoodan markay wada joogaan Qur-aankay wada akhrisanayaan, laakiin markay labadan oday yimaadaan, Camar binu Caas iyo aabihii markay yimaadaan, shib baa la galaya, dumarku way aamusayaan. Ninkan walaalkiina wuxuu leeyahay, waliyi Maxamed warkan uu sheegay war wanaagsan weeyaan buu leeyahay. War xaguu ka wanaagsan yahay bay leeyihin, oo iyagna dood bay bilaabayaan. Kolkaas oranay, nin maadan aragtay Qur-aankan uu akhriyayo oo Qur-aankiibu qayb u akhriyay, oo adiguna maad muslimtay? War maya, dee sidaa maaha buu odhanaya. Waa muslimay hadduu yidhahda saa la kala goynaya. Markaas neefta war maya, sidaa maaha buu odhanayaa. Dee hadalladiisani ma hadalla maan la yaab le mayna ahayn oo aad u fiican oo khatara mayna ahayn ayuu odhanaya. Labadii dumar ana markaasay taageeranaya, odhanaya, dee wiilka waa runtii, hadalladiisani waa hadallo qurux oo idinka maxaa idinka galay? Ma Maxamed halkeed kula kulanteen? Waa meeshii wada jiq, reerihii saasay wada noqdeen. Altabaaqud watabaacud, reerihii marka waa lasku wada cadhooday, waa la wada kala fogaaday. Marka reer aanay dee ku dhex jirin dad muslimiinihi ma jirto. Xataa ragga qaarkood iyagoo maaragtay qaarkood qaybi muslimiin, qaybna aanay muslimiin, ayay kuwa aan muslimiin ogaanayaan inay muslimeen. Kuwa muslimiin aan muslimiin baa marka qarinaya, odhanaya, warniyo hadday aabbi iyo ninkii kale walaala iyo hebel iyo hebel ku ogaadaan way ku dilayaane, annagu ku ogaanaya, sheekadaadaa hoos u dhig warkaaga, iyay ku odhanayaan. De haddaad ogaateen inaan anagu muslimo waxna wanaagsan yahay, idinku soo gala. Maya, annagu hadda ma soo galaynee, laakiin adigaan kuu danaynaynaa. Reerihii oo dhan saasaa ku dhex badatay, waa magaaladii dhannayd. Mushaawaratu Quraysh likafi lxijaaj can dacwati. Quraysh baa markay isugu timid wada tashi iyo inay xujaajta soo socotay, ile sanadkiiba marba Maka lagu xajiya, miskii Dulxaja gaadha soo maa, oo Carab oo dhan baa isku timaada, min Shaam, Ciraaq ilaa Yaman baa laysaga yimaadaa. War qabaalkii Carabtaa imanayee, maxaynu ka yaallaa baa la yidhi, dee xajkii baa la imanayaa, ninka Maxamedna waa ka war cusub keenaya, talaa la isugu yimid. Washma'asad Quraysh min kulli dalika, arrintaas way dhibsatay Quraysh, way xumaan bay u aragtay. Wasaa'ahum maa raw, waxaan arrintan ay arkeen way xumaysay. Wamaa hiya ilaa ayaam, maalmo yarbaba gaadhay, xataa iqtaraba mawcid alxaj, xilligii xajkaaba soo gaadhayba, maalmo yar kadib xilligii xajkaa soo gaadhay. Wa ahamahum amru lxujaaj, xujaajta imanaysa warkoodiibaa marka aada u murugeliyey. War maxaan xujaajta ku nidhaanaa? Wallaahi Maxamedna dayn maayo, intuu dhex tego ayuu odhan doonaa rasuul Ilaahay soo diray baan ahay. Qabaa'ilka Carabta hadday raacaanna dee Quraysh waa laga fara badnaa, reer Bani Xaniife iyo reer Bani Tamiim iyo reer Bani Shaybaan iyo qabaa'ilkaas hadday midood ama labadood intay yidhahdaan Maxamed oo annagaa diinta u gargaarayna namar yidhaahdaan, ay Quraysh maxay samaynaysaa? Habeen iyo maalin baa lagaga iyo xaramka lagaga qaadanaya. Keliya waxa iyadu sharaf ku leedoo lagu ixtiraamaa awood iyo ciidan iyo waxaa maaha kuma haysata meesha. Waxay ku haysataa xaramkaan xukunaa, gurigii Ilaahay baan anagu xukunaa, intaasaa lagaga dambeeya. Ciidankeedu ugu dambeeya hadday isku keento waa 5000 iyo 6000 bay isku keentaaba iyadu. Laakiin reer Bani Tamiim iyo reer Bani Xaniife iyo 60,000, 40,000 oo hubaysan bay keenayaan hal mar.
Dee reerahaas hadday raacaan ka hor, marka waa in arrintan ka tashanay bay yidhahdeen. Dee reerahaas iyo dee labadii reeree Madiine deganaa, ree Aws iyo ree Khasraj, iyaguna reer Beri Thaclabaa la isku yidhaahdaa. Waa laba qoysoo walaala ah, laba beeloodoo walaala ah, laakiin colaadi ka dhaxayso. Iyaguna waa iman doonaan xajka kolley. Weliba warkana iyagu waxay ka sii hayaan reerihii Yuhuudda ay la deganaayeen bay ka maqleen, oo inuu nebi soo baxaya way og yihiinba iyagu kuwaas. Fajtamaca nafaru minhum ilaa Waliid bni Mughira. Koox iyagii baa Waliid la kulantay markaa. Waliidna markaa waa Waliid, waa Khaalid bin Waliid aabihi. Wa kaana daa sinin wa sharafin fiihim, waa odayga ugu weynada ugu sharafta badan reerka. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, Qureyshay, inahu qad xadara hada almawsim, xilligii xajku wuu yimiday. Wa ina wufuud alcarab satuqadimu calaykum fiihi, waftiyadii carabtuna way idiin iman doonaan. Waqad samicuu, way maqleen, biamri saaxibikum, arrinta saaxiibkiina way maqleen, yani arrinta Maxamedna way maqleen. Dee warku ma nagaanayo, moogtahay, waa dadka Maka ka kala tegtay kolley way gaarsiiyeen. Fajmacuu fiihi ra'yan waaxidan, imikaba ra'yi keliya dadkaa ula taga. Walaa takhtalifuu, ha isku khilaafina, fayukadiba bacdukum bacdan, oo barkiima badhuu beeniyo. Iyagu qaarba dee waa odhan jiray waa sixiroole, qaar baa odhan jiray waa gabayaa, qaar baa odhan jiray waa gabyaa, qaarna waa faaliya, qola waxbay lahaayeen. Marka warkan kala tegtegan buu diiday. Wuxuu leeyahay mid keliya oo dadka wufuudda u sheegtaan isku waafaqa idinku. Qaaluu, waxay yidhahdeen: anta faqul, adaa noogu weyne, waaqim lanaa ra'ya naquulu fiihi, noo sheeg ra'yi aanu nidhaahno wada qaadano. Qaala wuxuu uhi: laa, bal antum faquluu, idinku dhaha, asmac, anu waan maqli buuri, waan idin dhegaysani. Odaygaa u fiirsada suu u xigmad badan yahay, aakhirka suu wax u kharibo. Inta hore oo dhan wax fiican buu sheegay, laakiin halka ugu dambaysa, inahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara, waa ka Ilaahay ba yidhi dee. Qaalu, waxay yidhahdeen: naquulu Kaahin, waa faaliyaan odhanaynaa bay yidhahdeen, war intaas isku waafaqayna. Qaala wuxuu yihi: maa huwa bikaahin, dee maaha ka faaliye Maxamed. Laqad ra'ayna alkuhaan, waan aragnay buu yihi nimanka faaliya. Famaa huwa bizamzamati alkuhaan, guuxguux ay sameeyaan maad ku aragteen buu yihi. Walaa bisajcihim, iyo wax kale hoos hoos u akhriyaan midna ma sameeya buu yihi Maxamed. Kama aha warkaas ka baxa buu yihi, waa laydinka yeel maaye. Qaaluu fa naquulu majnuun, waalayahan odhanaynaa bay idhahdeen. Qaala wuxu uhi: maa huwa bimajnuun, ma waala dee Maxamed, ma waala, ma iminkaad waalaysaan? Laqad ra'ayna aljunuuna wa carafnaahu, waalida waan aragno, waan naqaanaa buu yihi. Famaa huwa bikhanqihi, dee lama qabanayo buu yihi, wax qabanaya ku dhegayaad aragteen buu yihi. Walaa tukhaalijuhu, wax hadalkiisa isdhex daadinaya miyaad ku aragteen? Walaa waswasatuhu, waswaas miyaad ku aragteen? Ma jirta buu yihi, taana ayaad ka yaali. Qaaluu, waxaan odhanaynaa bay dhahen, shaacir, waa gabayaa. Qaala wuxu uhi: ma huwa bishaacir, gabayaa ma aha. Laqad carafnaa shicra kulluhu, gabayga oo dhan waan naqaanaa buu yihi, gabay waan nala naqaanaa. Zijrahu, yani kan la dareeriyo sida yar buraanburka iyo saarka iyo u eg. Wahajruhu, ka lagu geeraaro. Wa qariidahu, ka la dheereeyo. Wa maqbuudahu, ka la koobo. Wa mabsuudahu, iyo ka la fidiyo. Yaa gabayga noocyadiisii buu sheegay, noocyadiisi o dhan waa naqaanaa. Famaa huwa bishicri buu, gabay maaha warkiisu. Qaaluu naquulu saaxir baan odhanayna, waa afartuu erey lahayn ba soo maarkiis, waa sixiroole. Qaala maa huwa bisaaxir buu, sixiroolana maaha. Laqad ra'ayna suxaar, waan aragnay sixiroolayaasha, wa sixrihim, iyo sixirkooda. Famaa huwa binafathihi, tuftufkoodii ma laha waxay lahaayeen. Walaa bicuqadihi, waxay gunguntayeenna ma leh, warkaana ma leh. Soo intaa ma sameeyaan buuri, intii ma leh, intaa afartaasi ma jiraan buuri. Dee nimankii uu ka xumeeyey sabaa taladii waa ku ballaaratay warkii. Qaalo waxay dhahay: famadaa naquulu? Dee markaa maxaan idhahnaa? Afartii arrimoodeen odhanayn midnaba qaadan weydeen, maxaan idhahnaa? Qaala wuxuu yidhi, waa hadalkan halkaa xikmadda ugu badani ku jirto: wallaahi baan ku dhaartay, laatiya cusaata kuma dhaarayso markiis odayga, ina liqowlihi la xalaawatan, hadalkiisu macaan buu leeyahay buu yidhi, hadalkiisu wuu dhadhamayaa. Wa ina calayhi la talaawatan, wanaag baa saaranba ka sarreeya buu hadalkiisa, qurux baa ka sarreysa. Wa ina aslahu lacidaqun, asalkiisuna wuxuu leeyahay buui laanu meeluu ka yimiday, asalkiisa hadalkiisuna meeluu ka yimiday buu leeyahay. Wa ina farcahu la jannaat, laamihiisuna waa kuwa la gurto. Wamaa antum biqaa'iliina min hada shay-an, waxa aad ka leedihiin oo dhanna midnaba ma aha, ilaa curifa annahu baatil, laakiin wixiisu waa khalad, waa baatil. Wa in aqrab alqowl, hadalka ugu dhow Yani ma hubee buu leeyahay odayga hadda. Hadalka ugu dhowaad qaadanaysaan an taquulu inaad tidhahdaan huwa saaxir, bes sixiroolo iska dhah. De waa wixii uu diiday unbu haddana kusoo noqday. Inahu fakara waqadartii Ilahay ku haystay weeye isaga. Wa qowluhu sixrun, hadalkaa aan idin waa sixirra waxaan ka keenay buu ihi, yufariqu bihi bayna almari wa abiihi, nin iyo wiil iyo aabihi buu kala kaxaynayaa. Wa bayna almari wa akhiihi, nin iyo walaalkii buu kala kaxaynayaa. Wa bayna almari wa zawjatihi, nin iyo xaaskiisii buu kala kaxaynayaa. Wa bayna almari wa cashiiratihi, nin iyo qabiilkiisii buu kala kaxaynayaa. Maadaama uu dadkii saa iskugu wada diray u kala kaxaynayo, saasaan sixir u idhi. Laakiin hadalku sixirna maaha, gabayna maaha, faaliyana maaha, dee waxaad sheegaysaan oo kale maaha, laakiin wuu dhow yahay un, kaa un buu dhow yahay, kaa iska qaata buu yidhi. Odaygeedii marka kaas ku taliyey. Marka odayga halkaasuu de ka xumeeyey sheekadii oo dhan, intii hore o dhan waa moogtay, waa ka diidanaya. Fatafaraquu canhu bidalika, tii bay la kala tageen. Maxay sameeyeen markaa? Wa jacaluu yajlisuuna subula naas, reeruhu waddooyinka ka soo galayaan dee afartii jiha maka laga soo gelay ba u fadhiistaan. Xiina quduumihim lilmawsim, xajka markay imanayaan, laa yamuru bihim axad, qof ma soo maro, ilaa xadaruu, way uga digaan. War yaa nin Maxamed la yidhahdo oo reerka iyaga ka mida oo sixiroolaa jira ha iskula hadlin. Wadakaruu lahu amra nabi sal arrinta nebiga u sheegaan. Fa carafa annaasu, dadkii waxay barteenba amrahu, arrintii nebiga, qabla an yarowhu aw yasmacuu, intayna nebiga aragba ayna maqalba iyay sii barteen. Kolkaasaa rag fara badan oo reerihii ka mida, waliba salaadiinta, wuxuu yidhi: war ninkaa laynoogu sheegayo waa sixiroolo lahaa, aan soo arkaa, waa kuu joogaa. Ila iyagaa u sheegay soo maa, iyagaa sheegay dee, lacag la'aan bay ku faafiyeen warkii. Waa sidii ninkii gabayaaga carabka lahaa, maxay ahayd? Haddii Ilaahay uu damco buu yihi arrin inuu faafiyo, wuxuu u sahlaa buu yihi carabka qof xaasida, carabka qof xaasida unbuu u sahlaa buu yihi. Nin gabayaaga caraba tixdii saasay micnaheedu ahayd haddaan xasuustaa. Lisaana xasuudin, carab qof xaasida unbuu Ilaahay arrintaa uu damcay inuu faafiyo u sahlaa. Marka iyagu xumaan bay hadda uga jeedeen, laakiin arrintii uu isku qallibi gaadhay. Wa jaa ayaamu lxaji, xajkii baa yimid. Fakharaja nabiyu sal alla alay slam majaamic alxujaaj, kolkaasuu meelihii de xujaaju degeen buu nebigu tagaa, wa rixaalihim ay deganaayeen, wa manaasilihim guryahoodii, wa dacaahum ila islam, islaamkuubuu ugu yeedhaa. Dee markaas waa ninkii laynoo sheegay, ninkan muun ahayn baa reer waliba ninkii laynoo sheegay. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhaha: yaa ayuha naas, dadow, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, laa ilaha illa dhah waad liibaanaysaane. Waxaa daba socda watabicahu Abulahab, Abulahab baa daba socda adeerkii, yukadibuhu wa yu'diih, wuu beenay. War ninkan anaa adeero ah, been buu idiin sheegaya, waxba ha ka dhegaysanin buu leeyahay. Bismillah, maxaa daba dhigaysa maska daba hadhaa. Fasadarat alcarab min dalika almawsim, carabtu waxay ka kala tegeen xajka, waqad carafuu amra rasul sal alla alay slam, iyagoo arrintii rasuulka ogaaday. Waintasharuu dikruhu fi bilaad alcarab kullaha, arrintiisina waxay ku faaftay dhulkii carabta oo dhan. Maka waxaa ka soo baxay, ma maqasheen nin Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilmundal la yidhaha rasuula oo yaa soo diray? Ilaahay baa soo diray. Dee rag fara badan xajkaba iman ba halkaa ka soo sahay qaatay oo yidhi: war ninkaa rasuulka la sheegayaan soo arka. Marka sidiiba waxaa ku faafay dad fara badan bu islaamku sidaa ayuu ku gaadhay. Iyagu markaas siyaabay kaga hortegayeen, way arkeen dee arrintii warkoodii inaanu soconayno, sixir weeyaan, maxay sheekada ma soconaysa bay yidhahdeen, waa inaynu wax kale kaga hortegnaa. Waxyaabay markay kaga hortegayaan berri baynu ka dhiganayna haddii la yidhahdo. Billahi tawfiq, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.